Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa ay cambaareeyeen fal dil ah oo la sheegay in ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ciidamo Kenyaan oo kasoo gudbay xadka dhanka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa lagu eedeeyey weerar loo geystay shacab ku dhaqan magaaladaasi Ceelwaaq. Ciidamada ayaa toogtay qof ka mid a dadka magaalada. Sidoo kale waxaa la sheegay inay kaxaysteen dhowr qof, kadibna ay xadka kala tallaabeen. Ciidamada lagu eedeeyey falkaasi ka dhacay gudaha magaalada Ceelwaaq ayaa la sheegay in si sharci darra ay kusoo galeen gudaha dalka, qeybna aysan ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ka walacsan yihiin ciidamada Kenya ee xadka kasoo gudbaya, dhibaatana u geysanaya shacabka gobolka Gedo. Xildhibaan Haashim Nuur Aadan, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Maxamuud Cali Magan iyo Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka digeen dhibaatada ciidamada Kenya ay geysanayaan ee ka dhanka ah shacabka gobolka Gedo.
Waxaan cambaareyneynaa dhacdadii shalay ka dhacday Ceelwaaq, gobolka Gedo. Dhacdadaas oo ahayd ciidamo Kenyaan oo KDF ah oonan AMISOM ah, AMISOM oon ahayn AMISOM yaa waxay soo galeen oo kasoo gudbeen dhinaca Kenya. Waxay soo galeen Ceelwaaq, waxay tageen tuulo la yidhaahayadoo oo u dhexeysa Ceelwaaq iyo Dhamas, 20 kilomitr u jirta Ceelwaaq. Tuuladaas waxay uga tageen dad degan oo deegaan ah. Dadkii ay soo qabteen, waxay soo aruuriyeen afar rag ah oo ka mid yahay Maxamed Shiidi Xasan, Warsame Bare Qorane, Cabdulaahi Warsame Abayle iyo Warsame Abayle Cilmi. Afartan ragga ah way qabteen, way jir dileen. Meeshii ay ku dileen nin bay ku dileen oo madaxa xabad aga dhufteen. Saddexda kale iyo ninkii dhintay meydkiisii way qaateen, waxayna la aadeen dhinaca Kenya, xaduud ay la gooyeen.
Maanta kuwa aan ahayn AMISOM inay soo galaan ee ay dad ku laayaan gobolka Gedo marna ma u dulqaadanayno. Dowladda federaalka ah, khaasatan xakuumadda, madaxweynaha iyo muxuu ahay iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee shalay aan ansixinayba, waxaan rabnaa arrintaas haddaan nahay baarlamaanka inay nooga keenaan warbixin waafi ah.
Maray diyaaradaha ku garaacaan iyo maray inta soo galaan ay laayaan oo magac Shabaab u yeelaan, Shabaab weeye ay yidhaahdaan, intaasuba dhib badan bay u geystaan. Wax kale iska dhaafee, waa dadka laaya xoolaha, geeli iyo xoolaha ayay ku duqeeyaan diyaaradaha. Waxay inta ilaa iyo heer webiga ay tagaan ayay geedihii cambaha iyo dhirtii midhaha lahayd ayay baabi'iyaan. Waa cadowtinimo. Cadowtinimada moogta waa kala fog tahay moogta. Dadkii ha la laayo, wixii ay dhaqan hayeenna hortoodba ha la laayo, waa arrin aad u adag wey. Arrintaas ma aha arrin loo dulqaadan karo. Haddaan nahay xildhibaanadii beesha, xildhibaanadii deegaanka, xildhibaano Soomaaliyeed, golaha shacabka ah, deegaankaasna intayada badan ka soo joodno haddaan nahay, ma aha wax la qaadan karo.
Waa ka xunnahay, waana ku cambaaraynaynaa dowladda Kenya. Waxaanan xasuusinaynaa dhimashadaas faraha badan oo ay geysanayaan iyo tacadigaasu inuu record leeyahay. Haddii maanta aan lagula xisaabtamin oo aysan arag cid mas-uuliyaddaas qaadato kula xisaabtantana, xisaab la'aan inaysan ahaan doonina lagula xisaabtamayo oo aan la isaga harayn. Intaasaan rabnaa inaan xasuusino.
Saleebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.